الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Maantii oo Arbaca ayaa si weyn waxaa looga ciiday waddamada Islaamka oo ay ku jirto Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn maanta looga ciiday, iyadoo guud ahaan dadku ay maanta wada ciideen, halka sannadihii hore la kala ciidi jiray. Subaxii hore ee saaka ayaa dadku waxay u dareereen masaajidada iyo meelaha kale ee lagu ogayo salaada ciidda oo ay ka mid tahay garoonka Cawaale Stadium. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa bulshada gobolka Mudug ugu tahniyadeeyey munaasabadda Ciidulfidriga.
Ciid mubaarak. Waxaan idinka hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan idinkaga baryayaa dhammaanteenba inuu acmaashii soonka inaga aqbalo. Ilaahay acmaasha soonka ha inaga salaadna taagan yihiin, qoraxdana waa dareemayaa, hadalka badan ma fiicna. Marka koowaad waxaan bogaadinayaa ciidanka ammaanka, ciidanka booliska. Aad baan u bogaadinayaa, sababtoo ah bishii Ramadaan oo hadda aynu soo dhaafnay masaajid walbana ciidan baa joogay, tahajudka iyo salaatuleylkana waa u soo kacayseen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ma hadda koowaad Ilaahay baa iskale horta nabadda ayna siiyey, laakiin shaqo wanaagsan bay qabteen. Markhaati waxaad ka tihiin shaqo wanaagsan inay qabteen. Sidaa daraaddeed in loo hambaliyeeyo oo la bogaadiyo oo qofku shaqo wanaagsan hadduu qabto la yidhaahdo shaqo wanaagsan baad qabatay, waa wax wanaagsan oo sunno ah. Anigoo guddoomiyaha gobolka si gaar aan ugu hambalyeynaya, weliba taliyaha ciidamada Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdixakiin oo hogaamintaas isagoo mas-uulka ahaa.
Bulshada gobolka Mudug qaybahooda kala duwan oo la hadlay muuqaalbaahiyaha SBC ayaa eheladooda iyo asxaabtooda waxay ugu hambaleeyeen farxadda munaasabadda ciidda.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaaraan shacabka reer Puntland, reer Gaalkacyood, waxaan ugu hambalaynaynaa Ciidulfidriga wanaagsan. Ilaahay subxana wa tacala ugu mahad celinaynaa nabadda noogu soo dhameeyey, caafimaadka. Ilahay subxana wax ka rajay inuu camalka naga aqbalo, Ramadaanka ramadaankiisna bashbash iyo baraari barwaaqo nagu gaarsiiyo. Kullu ummad Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kullu caam wa antum bikhair.
Hambalyo muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay alyowm inaan ku faraxsanahay alcaalam alislaami inay maanta wada ciidaan meel kastay joogaan. Hambalyo alle Soomaaliya meel kastaa joogtaan. Waxaa laydinka rabaa sidaas inaan insha Allah muwaafaqa aad samaysaan, maxaa yeelay maalinta soonka way kala duwan tahay maalinta ciidda. Maalinta ciidda markii la iswaafaqo aad iyo aad bay u qurux badan tahay, shicaarkaa muuqda. Waxaan asxaabteeda oo dhan meel kasta ay joogaan aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliyeed, shacabweynaha muslimiinta reer Puntland ugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidulfidriga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa munaasabadan munaasabadeeda kale bashbash iyo barwaaqo Allah subxana wa tacaala nagu gaarsiiyo. Muwaafaqada maanta la iswaafaqsan yahayna Allah subxaanahu wa tacaala in uu nagu zaa'idiyo, aysan marna aysan naga nusqaamin.
بالعالمين تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta Ciidulfidriga. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
إلى أخواننا في الشعب الصومالي الشقيق وأخواننا في الشعب اليمني، بارك الله نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وعيد مبارك، وكل عام والجميع بخير.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iskale ina soo waafajiyey munaasabadan weyn oo ah Ciidulfidri. Waxaan hambalyada la wadaagayaa dhammaan ummadda islaamka ah, caalamul islaam oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed, si gaara gobolkan Mudug oo maanta si weyn loogu ciiday ciiddan. Ciiddeeda waxaan Ilaahay weydiisanaynaa caafimaad iyo amni iyo baraaro bashbash inuu nagu gaarsiiyo.
Geeka sifaylalan iidi, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Soomaalida oo dhan waa maybo iidi geeka wal israahimaha, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala nin suurta geli taasayna gaalkayka iidahayna, falilahi alxamdu wanicma. Insha Allahu tacaala ibaadada hore sii waday mayba ilna nusqaaminay insha Allah.
Abduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.